Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka subax ee Risaala waxaa ugu waaweyn: dhimashadii dhaawac ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ku dhex maray gobolka Baay. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo ka dayrisay heerka faafitaanka COVID-19 iyo awoodda la tacaalidda dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo weerartay saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose. Booliiska dalka Itoobiya oo magaalada Addis Ababa ku qabtay hub iyo dadkii watay. Hirshabeelle oo sheegtay inay saameyn culus ku reebtay beeraleyda anyaxii ku habsaday beerahooda. Mareykanka oo ansixiyey talaalkii saddexaad ee fayraska corona, iyo ku dhowaad 20 milyan oo qof oo dalka UK lagu siiyey qeybta koowaad ee talaalka fayraska corona. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Febraayo sanadka 2021-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Maxamed Cabdi, anigoo Raxman. Dhegeystayaal, waan idiin waramaya. Dhimashihii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ku dhex maray gobolka Baay. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada la yiraahdo Qansax Dheere oo ka tirsan gobolkaasi Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerareen saldhigyada ciidamada, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus, iyadoo saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay iska caabiyeen weerar kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab. Maamulka degmada ayaana faahfaahin ka bixiyay dagaalkaasi, iyadoona gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Qansax Dheere Maxamed Mukhtaar Cabdi uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay uga dileen 9 xubnood, tiro kalena ay ka dhaawaceen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM ay sameeyeen howlgallo ay ku daba jiraan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday degmada Qansax Dheere ee gobolkaasi Bay. Dadka deegaankan waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, hayeeshee aysan jirin khasaare kasoo gaara dadka shacabka ah. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Maxamed Mukhtaar ayaa ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan ka geystaan taageerada ciidanka degmada ka howlgala iyo si looga adkaan lahaa Al-Shabaab oo go-doon geliyay degmadaasi Qansax Dheere ee gobolkaasi Bay. Waxaana degmadaasi ay ka mid tahay degmooyinka u go-doonsan Al-Shabaab, waxaana marar qaar weerar ku qaada saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa ka dayrisay heerka faafitaanka COVID-19 iyo weliba awoodda la tacaalidda dowladda Soomaaliya. Waxaa ka waramaya waryaheena Aweys Bashiir.
Waxaa sii kordhaya xaaladda cudurka COVID-19, kaasi oo u muuqanaya in si aad ugu baahaya gobolada dalka qaybahooda kala gedisan, kadib markii maamulka Hirshabeelle uu noqday kan ugu tirada badan maamul goboleedyada dalka laga helo cudurka coronavirus, oo saacadihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyay 77 xubnood. Waxaana wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la tacaalidda cudurkani aysan awood buuxda u lahayn, maadaama tirada maalmo maalinka ka dambaysa ay sii kordhayso, iyadoo bogsashadu ay yar tahay, dhimashadana ay sii kordhayso. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawzi Abikar Nuur ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed u dirtay fariin ah inay ka digtoonaadaan cudurkan halista badan, isla mar ahaantaasina haddii ay awoodaan joogaan guryahooda iyagoo is ilaalinaya, ayna qaataan maaska afka lagu xirto iyo sidoo kale gacmo dhaqa. Wasiirku waxa ay shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada ula tacaalayso, balse oksijiinka looga talagalay dadku ay yihiin kuwo aada u yar, sidaasina ay sababayso in la tacaaliddu ay noqoto mid kooban, maadaama waqtigani goboladu si aada cudurka ugu faafayo.
Magaalada oksijiinka aada u yaryahay. Dadka inta badan isbitaalada la keenayo waxaan dareemaynaa inay yihiin dad soo gaaray xaalad aad iyo aad u ildaran, oo qofka oksijiin kastoo la siiyo uu mararka qaarkood qaadan karin, sababtaasna uu u geeriyoodo. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda guud ahaan iyo hay-adaha privateka loo leeyahay, businesska, cid allaale cidiina kaalmeynayso, waa arrin in la isugu tago u baahan, lagu soo jeediyo attentionka ee xaaladahan caafimaadka, la taxadaro, guriga laysku celiyo, bixidda la yareeyo, runtii aada iyo aada looga taxadaro, maadaama wadankii awooddiisa ay iska yartahay.
Warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in dalka guud ahaan laga helay dad kor u dhaafaya 300 oo ruux, taasi oo muujinaysa sar u kac ku yimid dadkuu soo ridinayo xanuunka COVID-19.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu saameyn culus uu ku reebay beeraleyda anyaxii ku habsaday beerahooda. Waxaa ka waramaya waryaheena Cali Xasan Cali.
Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay in ayaxa khasaare xoogan uu u geystay dadka ku nool Hirshabelle. Waxa uu sheegay in xaalufin xoogan uu u geystay beerihii ku yaalay deegaanada maamulkaasi, nolosha dadka halkaasi ku nool oo ku tiirsaneyd beerahan ee xaalad culus ay la kulmeen. Waxa uu sheegay in cabsi xoogan ay ka qabaan in mar labaad uu kusoo laabto ayaxa, xaalufin xoogan u geyso beeraleyda halkaasi ku nool beerihii ay abuurteen, maadaama xilli roobaadkii lagu jiro.
Ayaxu haddii aan ka hadalno, 4 jeer ayuu Hirshabeelle soo gaaray. Matabaanna waxay ka mid tahay degaanadaasi ee Hirshabeelle. Waxyeeladii soo gaartay wixii ugu horreeyay oo aan ka qabanay waxay ahayd ayaxa sidii loogu hortegi lahaa. Degmo kasta oo Hirshabeelle ka tirsan, 12-ka degmo, min 20 ruux ayaan ka howlgelinay oo ku qalabaysan agabkii loogu hortegi lahaa oo nooc kasta ah oo ayaxaas. Waxaa kaloon sameynay 12-ka degmo min hal ruux ayaa ka howlgalo. Matabaan wiil ayaa joogo oo ka shaqaynayo sidii u wacyigelin lahaa ayaxaas, loogu diyaargaroobi lahaa xilliga roobka oo aan ka cabsi qabno inuu ayax dib usoo laabto. Howlahaasi way socdaan, wixii xogtaasi keenta ayaan wax ku qaban doonaa. Waxyaalo aada u fara badan hadday noqon lahayd daaqsinkii ama wax soo saarka noocyadiisa kala duwan. Maxaa yeele wax soo saarku midna webiga iyo rooba ku waraabaa, midna roobka waaye, labada wuu waxyeeleeyey, dhibaato baahsan ayaana dhacday. Qorshaha aan wadnana waxay tahay dadkii barakacay in wax loo qabto, sidii noloshooda loo kaabi lahaa, sidii beerihii loogu fali lahaa, sidii nolosha dib loo soo celin lahaa. Hawshaas waa wadnaa, insha Allahu. Ilaah ayaana ka baryaynaa inuu masiibadaasi wax nagala qabto.
Ayaxa ayaa xaalufin baan u geystay dhulbeereedka ku yaalay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana taasi ay noloshoodii hoos u dhigtay dadkii beeraleyda ahay.
Booliiska dalka Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ku qabtay hub iyo dadkii watay. Waa kan Bootaan oo inooga warama.
Booliska ka howlgala magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen hub si xeeladaysan loo soo geliyay magaalada Addis Ababa, kana koobnaa qoriga BKM, biskoolado iyo 5000 oo rasaas kala duwan, kadib dabagal ay sameysay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda dalkaasi. Hubkan ayaa waxaa sida gaarka nooca ayaa waxaa siday sida gaari nooca loo yaqaano Isuzu, kana soo kictimay magaalada Gondar ee deegaanka Amxarada, waxaana hubka loo ekeysiiyey agab caadi ah oo saarnaa gaariga. Warbixin booliiska magaalada Addis Ababa soo saaray ayaa lagu sheegay in hubka la qabtay uu kala yahay 2 BKM, 2 sniper, 38 bistooladaha waaweyn, 25 bistooladaha yaryar, 5992 rasaasta qoriga AK, 898 qoryaha. Waxaana hubka la qabtay waxaa laga qabtay xaafadda Gulaale, gaar ahaan degmada sideedaad, xaafadda hoosaadka toddobaad. Booliiska ayaa intaasi ku daray in gacanta lagu soo dhigay laba rag oo gudbinaysa hubka soona geliyay magaalada Addis Ababa si dhibaato lagu geysto, walow aysan shaacin dadka sida gaarka u leh hubkaasi. Ugu dambeyntiina booliiska ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha nabadgelyada, soona sheegaan waxyaabaha ay ka sheekeeyaan si gacan bir ah loogu qabto. Dhowr jeer ayaa waxay booliiska Addis Ababa ay qabteen hub kala duwan oo si qarsoodi ah loo soo geliyay magaaladaasi, hubkaas oo dadkii lahaa Itoobiya ee maxkamadeysay.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee ururka Bariga Afrika ee marka lasoo gaabay magacooda loo yaqaano EAC. Uhuru ayaa loo doortay intii lagu guda jiray shir madaxeedkii 21aad ee Bariga Afrika. Dalalka qeybta ka ah Bariga Afrika ee waxay markaa kala yihiin Tanzania, Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi iyo Koonfurta Suudan. Kenyatta wuxuu xilka kala wareegay dhigiisa Ruwanda ee waqtigiisa dhammaaday ee Paul Kagame oo la wareegay hogaanka bishii Febraayo ee sanadkii hore 2019-ka. Guud ahaana dhegeystayaal waa naga intaa warkii subaxaad ka dhageysaneyseen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho.